Waxaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado si weynna loogu soo dhoweeyey Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale oo ka mid ah xildhibaanada wakhtigoodu sii dhammaanayo. Yuusuf Xayle Jimcaale ayaa ah musharax u taagan qabashada xilka xildhibaan ee xildhibaanada soo socda. Musharaxa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ayaa waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Musharaxa ayaa mid mid u salaamay dhammaanba qeybihii kala gedisnaa ee kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha, waxaana loo gudbiyey hoolka nasiinada. Ugu horreyn, Xildhibaan Farxiyo Falfalos oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug oo goobta ka hadashay ayaa xildhibaanka si weyn u soo dhoweysay.
Waxaan leenahay dadweynaha reer Cadaado, Soomaaliya inta joogto isugu timid ee uu ka dhacay maamulkan, inay Yuusuf Xayle Jimcaale si sharafle usoo dhaweeyaan. Waa xildhibaan sharafle, waa xildhibaan u gargaara dadka maatida ah, agoomanka, dadka dhibaataysan. Waxqabadkiisana meel kasta laga soo gooyo.
Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadlay qaar ka mid a waxgaradkii kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha.
Xildhibaankeenna Yuusuf Xeele, ahna musharaxa hadda u taagan 2016-ka, aad ayaan u taageeraynaa, aad ayaan ugu faraxsannahay. Dhallinyaradeenna, odayaasheenna, culummadeenna, aqoon-yahankeenna, haweenkeenna, dhammaanba aad ayaan u taageersannahay.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaa maanta xildhibaanka ka tirsan dowladda federaalka, Xildhibaan Yuusuf Xeyle Jimcaale Nuur. Marka labaad, xildhibaanka waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynaa maanta garoonka Cadaado.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale oo la hadlayay qaybihii kalgedisan ee kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ayaa mahadceli kadib waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka xildhibaan ee xildhibaanada soo socda.
Waxaan ku faraxsanaa maanta ilaa imaado deegaan doorashadeyda Galmudug. Waa deegaankan ka soo jeedo oo kursigayga uu yaallo, waa deegaan doorashada Galmudug. Inaan soo gaaro waan ku faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan maanta musharax u taagan aqalka hoose ee baarlamaanka.
Intaas kadib musharaxa ayaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada, gaar ahaana hoyga u degayo. Si kastaba ahaatee, waxaa maalmihii dambe magaalada Cadaado si weyn u soo gaarayay musharaxiin u taagan qabashada xilka xildhibaan ee xildhibaanada soo socda. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Cadaado.